Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan horta waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaan idiin soo dirayaa salaan qaaliya. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay afar arrimood oo ay midi tahay inaanu mahad celinno wasiirka waxbarashada ee Somaliland, Cabdulaahi, oo aan leenahay waxbarashadii Somaliland maanta door weyn baad ka gashay, waxbaad ka beddeshay. Itixaamadii shalay aada yeedhisayna waanu kugu hambalyeynaynaa. Haddii aanu nahay waalidiinta Somaliland, waxaanu leenahay ilmaha iyaga dadaali waaya in la tuso inuu dadaali waayey xaq buu u yeeshay, kama xumin. Inanka dadaala iyo inanta dadaashana waanu hambalyeynaynaa, wasaaraddana waanu hambalyeynaynaa. Cafiska carruurta aada u fidisay 4 biloodoo dambe in wax ay dib u soo bartaan ardaydii dugsiyada sare ay dharhka iyo fanfuurada ka baxayeyna mahad baanu kaaga celinayna. Saddexda qodob ee kale waxay yihiin, maanta waxa aynu ku jirnaa xilli kala guura. Siyaasiyiintii Somaliland meel walba way ku jiraanoo waa ka hadlayaan. Waxaan arkaynaa haddana oon anigu weliba fikirkayga aan arkayaa in siyaasiyiintii Somaliland, kuwii Somaliland waalay, kuwii kharibay, kuwii qabyaaladana baray, kuwii mucaaradada annaga oo iska shaqaysanana baray ee aanu xusbiyada qaranka ka galnay, kuwii xagtooyada ummadda qaatay ee ku faanayey ee lahaa 40 jir 40 milyan haysta ayaanahay, kuwii wareejiyey meel kasta, inay haddana maanta iyagu ugu bacbac waalan yihiin, qaarna dadkii masaakiintaa ee waxooda ay dhibta geliyeen iyo sixir bararka ay la ooyayaan oo ay munaafiqiin yihiin. Waxaan leenahay maanta ninka cararay ee xusbiga Waddani, anigu waxaan ku leeyahay asaxaab badan, waa xusbi qaran, waa xusbi aan jecelahay, waana xusbi ahaa u shaqaynayey markii hore qaranka oo xusbi mucaarad ahaa. Laakiin xusbigii Waddani wuxuu jabay oo uu ba'ay markii ay kuwii shalay baarlamaanka wixii aad ogeydeen ka sameeyey lahaa dadka sankiinaan caana ka keenaynaa, Kalshaalo galay, jidka Boorame iyo u dhexeeya Hargeysa galay ee wax ku laayay, kuwii warshadaha qaatay oo Cabdirasaaq ka mid yahay, kuwii dekedaha wareejiyey eena Biixi Yoonisiya ay ka mid yihiin Xirsi ee u sahan tegay dekeda Berbera, kuwii mooshinka quudanayay oo dhan, xildhibaanada maanta fadhiya xusbiga Waddani, nin aan mooshin quudan haddii aan Ilaahay ka yaabo Maxamed Faarax Qabaluun baa ku jira. Ragga waa la ysgaranaya. Ay tageen Waddani ay leeyihiin waxbaa la baabiiyey. Waryaa baabiiyey? Idinkaa baabiiyey dee. Ay leeyihiin waxbaa la xasuuqay. Yaa xasuuqay? War idinkaa ay Waddaniyow idinsoo galeen kuwii Soomaali weyn ahaa ee 25-ka sannadood jiritaanka Somaliland xaqirayay ay ku soo dhaceen caleen ahaan Waddani dhexdiisa. Waar idinka ayaa kuwii dekedda wareejiyey, kuwii caruurta ku leynayay suuqa ee Xaqsoor maalintii halkaa wixii ka dhacay inankii u dalbaday ciidamada ee dhallinyarada halkaa ku laayay waa Xirsi, Waddani buu fadhiyaa. Waar kuwii laynayay dadkii masaakiinta iyo brofesorada iyo dhakhaatiirtii u kala gudbayay gobollada, Waddani bay fadhiyaan. Waar kuwii wax walba sameeyey Waddani bay fadhiyaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, annaga oo deegaan ka soo wada jeedna, guushiisana aanan anigu ka xumayn oo aan nahay ehel, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, markaad kuwaa walaal soo xeraysatay, guddoomiye musharax, ma waxaad ku leedahay waad mahadsantihiin wixii aad Somaliland ka kharibteen, anna waxaan wanaajiyo dooni maaye, kaalaya halkan aynu dib wax u kharibnay? Ma sidaasa adiga oo adigaba eedayn laguu hayo oo aad raggaa la mid ahayn, laakiinse adba aad saameyn siyaasad ku yeelatay Somaliland oo aad ahayd guddoomiyihii baarlamaanka oo aad guudkaaga wax lagu kala qaadanayay oo aad waxba kashifayn adiguba.
Taada haddii aanu liqiba kari lahayn, ma haddaad noo soo kaxaysatay raggii aanu diiradda ku haynay oo aad tiri isbeddel bay waddanka ku keenayaan? Taa dadka caqligooda lama caayayo. Dadka maanta ay la hadlayaanna waa dadkii reer Somaliland. Wixii dhintay mooyaane wixii kale way nool yihiin, way arkayaan. Annagu haddii aan reer Saaxilnahayna, godobtayadu halkii ay gashay ninba nin baanu garanaynaa, raggu iskagama kaaye jiraan. Waxaanu dirayaa ummadda reer Somaliland fariin. Waxa aan leeyahay, aafadii qaranka ka dhacday raggii sameeyey Waddani bay isugu biyo shubteen. Muusaha maanta la eryanaya ayaaba baraxan. Wasiirada mustaqbalka ee uu wado Ciro waa la garanaya, waa kuwii shalay. Kuwa Muuse laakiin lama garanaya, bulshada reer Somaliland bay kasoo dhex bixi doonaan. Waxaan u dirayaa ragga maanta mucaaridaya eela mucaarideed baanu gallay ee reer Saaxil, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay Saaxil anaa mucaarid ka ahaa. Waa tii agtayda qof soo fadhiista laydinka waayey, waa tii telefishinada keligay layga bartay ee lalahaa dadkii kala maye. Waryaadhaheen, maxaa shalay ugu hiilin weydeen reer Saaxil? Maxay shalay maanta ragga hadlaya ee le Saaxil baa la baabiiyey oo waxaa la moodayaa Ciise Muuse keliya inay leeyihiin, maxay shalay Ismaaciil iyo Abiib uga hadli waayeen haddii ay yihiin ragga maanta cidda Saaxil ka soo jeeda ay sheeganayaan? Miyay xidhnaayeen? Jeelashee laga soo daayey mise koomay ku jireen? Maxay maanta iyaga oo ujeeddo leh ama cid xumaynaya ama kursi doonaya Saaxil looga dhiganayaa abaadir oo awrka loogu kacsanayaa, iyaga oo hunguri kaga jira siyaasadda mustaqbalka? Waxaan leenahay raggaa reer Saaxil iyo hablaha reer Saaxil ee u gudbaya mucaaridka, mucaarid shalay buu inoo eekaa. Ninka maanta mucaaridaya waa nin dan khaasi ay ka burburtay, waa nin isaga gurigiisa wax khaasi ay ka xumaadeen. Nin Saaxil u hiilinaya, nin qaranka u hiilinaya toona maaha. Waxay la mid yihiin kuwii shalay toole na baabiinayey. Kuwa ka daba tegaya waxay la mid yihiin kuwii ka raallida ahaa inay Saaxil wax noqoto ama Somaliland oo dhan wax noqoto. Berbere shalay toole anigu waxaan caddaynayaa in lalahaa Ciise Muusaa leh oo keliya. Maanta laakiin waxaa caddaatay in qaranku wada leeyahay. Shalay baanu lahayn, war meeshan Ciise Muuse ma laha, Somaliland oo dhan baa wada leh, waa ishii dhaqaalaha, waa ishii caynkan, war waa salkii aynu ku fadhinay, waar ka daaya. Waa la diiday. Nin waliba markuu ka muraadsaday ama uu muraadkiisii ka waayey ayuu waddan isku shubay. Waxaan leenahay xusbiga Kulmiye aniga caashiq iima hayo, ma jecli, laakiinse waxaan u imi inaan taageero musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku taageerayaa ragga ka soo horjeeda rag qaranka u hiilinaya maaha, waa qaar iyaga isaga xaasidnimadiisa u galay markii uu raxanta Kulmiye ee wasiirada ah Xirsi hogaaminayay ee waddanka la doonayay inay afgembiba ku sameeyaan, ee dhowr iyo tobanka ay kaga dhaqaaqeen barta, ee madaxweynihii doortay ee xilalka siiyey ee dadka baray ee Xirsi aabbaha u ahaa, ee maanta uu kibirka iyo boobka iyo dhaca iyo badhadhaqda uu ku afbartay Axmed Siilaanyo hoostiisa maxaabiis laga dhigi waaye ee la xidhxidhi waayey, way ku saxsan yihiin maanta haddana inay meel kale intay galaan bakdiyo damta kusoo guraan. Kuwaa waa la arkayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay caqligiinay caayayaan. Maanta halkan ayaa baraxan, iyagaanu soo daba marnay, isbeddello kama soo socdo. Cabdiraxmaan baa xusbiga naga dilay, annagaa tegi lahayn, waxaan uga joognay kuwa. Waxaan leenahay dhallinyarada reer Somaliland, aan leeyahay kuraasi ah Waddani ka filataan ha jirina. Waxaa jooga Ismaaciil Awtimacad, Duur, hebel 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 oo wax kale haddana doonaya. Halkee idinka bannaan? Halkanse cidda imanaysa lama oga, ciddii Ilaahay u qoraa imanaysa. Cabdiraxmaanna raggaasoo dhan waxbuu u wada saxeexay inay helaan kuraas. Markaa meel idinka bannaani ma jirto. Mustaqbalku waa Muuse Biixi, xusbiga uu ka soo baxaya iyo Muuse Biixi ee kaalaya bartan. Ninkii isbeddel doonayaa tan ayaynu isbeddel ka dhex samaynaynaa, laakiin aafadaa ka daba tegi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.